Odayaasha dhaqanka ah ee golaha guurtiga ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maantayto kulan oo ay ku yeesheen magaalada Caabudwaaq waxay baaq nabadeed ugu direen beelo walaala ah oo maalmihii u dambeysay ku diriraya deegaanka Dhuumay ee gobolka Sool, iyadoona kulanka ay iskugu yimaadeen boqolaal ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay ugu baaqeen dadka walaalaha ee halkaas ku diriraya inay dirirta joojiyaan, ayagoona sheegay in xilligaani ay Soomaali ay ka gudubtay dagaalada sokeeya iyo weliba colaadaha. Waana kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay goobta.
Oo ka naxay dagaalka ka dhacay Dhumay meesha la yidhaahdo, mid aan filanaynay maaha, mid meesha ku jiray maaha, mid laga naxay weeye. Waa cambaaraynay, waa cambaaraynay, waa cambaaraynay. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, war miyayna ogayn gabayaashii dhexdooda ka dhici jiray oo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan wax dhan baan ka gabangaabsaday ee waa igeliyeen gacmahayga eedaye, raggii gagana maandaayo oo gaagii ka haray maana soo goray dagaalkeeda. War taariikhihii hore, war maxaa dhibka kan intaasuu dhacahaya oo Soomaaliya oo dhanuba ka xumay dibad iyo daakhilba? Soomaaliya waxaan lahayn ha walaalowdo, ha midowdo, ha israacdo yaanu jeclayn oo qaalimka ay Soomaaliya war dib ma u soo noqonaysaa la leeyahay.
Waxay u jeedinahayaan beelaha diriiray oo dhumay baaq bay u jeedinahayaan, baaq nabadeed bay u jeedinahayaan, baaq muslim bay u jeedinahayaan, baaq ehel bay u jeedinahayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baa idin abuurtay oo addoommadiisii tihiina, ka noqda dagaalkaas, ka baxa, ka istikfaarta, ka ashahaadta.
Waxaannu ka hadlaynaa gobolka Galgaduud, magaalada Caabud Waaq ayaynu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay ha la joojiyo dagaalka ka dhacaya meesha layaadhumay iyo tuulooyinka ku xeeran iyo meel kastoo muslim degan yahay.
Baadiyaha Laascaanood, degaanka Dhumay, waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii culamaauddiinkii, haddaanu oday islaadiintii, odayaashii culamaauddiinkii beesha Sadaan degmada Caabudwaaq, dagaalkaas hala joojiya ayaan ku baaqaynaa, hala daayo dagaalkaas.
Isu imaatikan iyo fadhigan iyo shirkan iyo taladan wuxuu ku xusan yahay talada ka soo baxday beesha Sade, dagaalka Dhumay ka socda oo xasuuqu ka dhacay oo ahliga ah in la joojiyaannu ku baaqaynaa. Si buuxda in loo joojiyo baannu ku baaqaynaa. Maamulada hareeraha ka ah dababka ay ka dhex shidahayaan dadkaas inay damiyaanna waa codsanaynaa. Dadka dagaaladu ka socdaanna Ilaahay ha xasuusteen, ehelnimadooda ha xasuusteen.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gabagabeeyey oo soo xiray Xasan Cilmi Jaamac oo ah guddoomiyaha golaha guurtida iyo weliba Ugaas Axmed Barre Taakoy oo ah ugaaska beelaha Sade, ayagoona ugu baaqay dadka walaalaha ahi inay joojiyaan dhiigga halkaasi ku daadanaya. Dhanka kaleetana waxay baaq u direen maamulada Somaliland iyo Puntland oo ay sheegeen inay yihiin dadka goobtaasi isku dhowranaya dadka halkaasi ku diriraya.
Dagaalka beelaha walaalka ah oo ka socda Dhumay wuxuu nagu hayaa naxdin, wuxuu nagu hayaa murugo, wuxuu nagu hayaa baroordiiq. Waxaan codsanaynaa, baaqna ku soo jeedinaynaa dagaalkaas in la joojiyo, xabad dambana ayan ka dhicinin. Dadkaas waa dad islaama, waa dad walaalaa, waa dad jiiraankayaga, waa dad aad iyo aad aan uga naxsannahay arrinta dhexdooda ka socota. Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa xabadda in la joojiyo.
Annagu soo jeedinaynaa nimanka walaalahoo dirirhaya, wixii dhintay dhintay, waxa dambe in loo taliyaa la rabaa. Hawshaas maanta dhacday wax badan baa haddii Alla kuudmahayo odayaal dhaqan iyo culummo iyo dad islaama iyo dad ehelu uu ka qayb galay waxa maanta dhacay inaysan dhicin, oo waxyaalihii ka horreeyey ay u fadhiisteen, aysan dhammeeyeen oo nabadgelyo ku dhammeeyeen, ayna ka ay haddii Alla kuudma halkaa uga tageen. Nimanka maamulada ah oo nimankaa geesaha ka xiga in arrintoodii waxay noogu muuqataa maanta dabka halkaa ka dhacay inay saareen dogobyo waaweyn. Haddii aysan saas ahayn, waxaa dhici lahaa in ay ku soo gurmadaan oo kala qabtaan labada beelood oy dhex fadhiistaan oo wixii dembiile ah ama wada fatan ay qabqabtaan baa dhici lahayd. Laakiin uma aragno laba maamul oo geesaha ka ah Oo dadkaas ayagu u dhexeeya inay wax ka qaban la'yihiin uma aragno, laakiin waxaan u aragnaa dabkii xala la shiday in la saaray dogobyo waaweyn.
Baaqaani ay maanta direen odayaasha golaha guurtida ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeysay uu dagaalo sokeeye ay ka socdeen gobolka Sool, iyadoona halkaasi ay dad badani ku leedeen. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahadilkacse, telefishinka caalamiga ee Somali News, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.